Oo hadhow toole la dhaho waa ka waa marba haddana waa nin isbedel badan. Dadkana aad buu isaga dhaadhiciya, dad baa iska taageeraya, dumar baa libaax isaga diraya, daaqad buu qabsanaya, waa la ballaarinaya, libaax baa la isaga diraya. Salmaca waa soo dhowanaada, libaax baa la isaga diraya. Maxaa libaax loogu diraya? Haliyey weeye. Haliyey muxuu ku yahay? Gabar Sundus ayaa la dhuu ka ohiyey. Waa haliyey guud ee beesha Sacad. Beesha Sacad baa libaaxiyo saa loo daba jooga, daaqadu qabsado. Gabdho mid Nashaataal Natashaa la dhaho iyo gabar kalaa la socda oo libaax ku tuuraya. Maxaa libaax loogu tuuraya? Haliyey weeye, taariikh buu soo hoyey. War macaydiid baa ninku Maraykan buu la dagaalamay. Waa maya. Gabar youtuberada wa YouTubekii wixii maantana ka daba wadaa. Waa challengeyahan weyn, challenge weyn buu galay. Taariikh 2025 la xusi doono. Hadduu dhinto la oran doono ninka maxaa lagu xasuustaa? Waxaa lagu xasuustaa gabar buu YouTube ka oohiye. Waxaas waxba kuma dhex jiraan. YouTubena waxaa ma tare gabadha faraha ka qaado, gabadha faraha kala baxo, iska sii. Mar haddaad tiri waa siinaya, haddaad tiri mar waa siinaya YouTube-ka, maxaa gabadha ku dabagelaya ila maanta dhan? Aba siinaya baa tiri, iska siiyo ka tag. Haddii qolkaaga waa tan la yimi, qolkayga hala yimaado, qolkaaga waa la yimi, gabadha qolkaaga waa timi, soo guul maad gaarin in qolkaaga timaado? Ilaan tugta qolka waa la qabsadaa. Guul weyn baad gaartay, qolkaaga gabadha waa kuu timi, daaqadda waa kuu soo qabsatay. Si codkayga maxaa ka qaldan? Codkayga maqli maysaan miya? Bal ii soo qora codkayga. Okay maye ya ma daciif ba si wax ka saarsaday marka. Hadda ka warrama, hadda codku caadi ma yahay? Maxaa qaldan dee? Ay ii kaadiyo ansaxe waa yahay, hadda codku waa caadi. Inantan Nicmo Joker baan arkayay, waxay leedahay gabadhu cimaamad bay rabtaa oo cimaamad bay doonaysaayo fuustay riixanaysaa. Haddiiba gabadhu cimaamad doonaysa xitaa, Nimcoy, oo aad og tahay oo in adeer tahay, maxaa cimaamadka aad uga hadlaysaa? Gabdhu way saxasdaa marka kuleeyahay waxaasaa ka mid a waaba in adeertaa lacalla hadday doonaysaba tababa gabar in adeer tahaya waa faraha looga qaadaayo fuusada ha riixato. Maxaa kugu dhajiyey? Adduunka ilaa wax walba dumarku waxba isuma ogola. Mise libax soo dir baa lagu leeyahay, isku reer baanu nahay. Nicmo Jookaray, ma waxaa lagu leeyahay libaax soo dir, isku reer baynu nahay, Cumar Maxamuud baa tahay? Ma libaax baa ka baqaysaa lagu qorayo? Ileen qofka waxbaa lagu qabsadaaye. Haddii xitaa gabadhu fuusa riixanayso, rabto inay tahriibto ama cimaamad rabto ama lacag doonayso, haddii adiga kuma weydiisan, adigana wax kaama rabto, waa gabar walaashaya. Daahir Calasow siduu adigu kuu dhibaateeyey ba iyadan u dhibaataynaya. Inaad waxa weeye fuusa la riixda lagaa rabaaba, haddii xitaa fuusa riixanaysaba. Ilaahay baa og, ma ogtahay? Anigu ma ogin, laakiin lacala hadday fuusa riixanayso, dee ma aha nin qofki inaad tiraahdo waxa weeye war gabadha haddii allaba ku reeyahay majeerteenow ogaada oo lacag bay rabtaa. Adduunka Ilaahay dumarku inay gabar noolaato ma ogola iyadoon waxba ka baxayn. Dumarku gabar kale inay noolaato ma raggu badanaa isma xasdaan inay dee waxba isku qabsadaan maahe. Fuusta meel iska socotaa raggu badanaa isma xasdaanba, laakiin dumarku adduunku waxay ugu neceb yihiin qof gabar kale inay noolaato. Anigu haddaan kula talinayaaba in gabadha la cimaamado. Maalin horena waa lahaa gabadhaas hal cimaamadoba dee lacaga la siiyo. Waxaa waa laga horiyey ilintira loo sameeyo. Hablihii hore hadda korqiseer baana ka sheekeynaya. Waxaa dhacday dumarku taariikhda Soomaaliyeed markii la joogay 90-yadii wixii ka horreeyey xilligiis gumaystaha, gabadha dhowta fadhiig baa jirtay. Laba nin, nin baa loo guuriyey, Caali Duulna la dhaho asaan u malaynaya mise Afax kamuu ahaa. Markii loo guuriyey gabadhii sidoo loo sabo, nin kaloo la dhaho Afax Kabe baa jidka u galay oo gabadhii kaxaystay. Laba nin magac waan isku qaldaya, Macaali Duulna ahaa ninka kaxaystay mise adigu labada nin bay ahaayeen, mid ku raba ahaadee. Gabadhii 2000 oo nin baa u dhintay darteed, waa laisu dilay. Hadda gabadha Sundus ayaan la dhaho Cumar Maxamuudow waa laga oohiyey. Social media waqti badan bay ka ooyiday, wax ma u tari weydeen. Khaalid Mulla halkaas soo fadhiya habeen walba libaaxyaa la dhacaysa. Hal libaaxna gabadha kuma dhufan kartaan oo xitaa la yidhaahdo ka qurxin iyo ka qoslin iyo dhoolla caddaynta xitaa ma u samayn weyda hal habeen. Mise gabdhihiina ma ixtiraamtaan? Ileen qofka xitaa adan waxba hal libaax xitaa ama daaqad iyadoo saaran ama meel iyadoo saaran habeen xitaa kama idin farxin. Habeen farxad dhoolla caddayn gabadha ma samaysteen. Hadda muddo bila bay ooyeysaa.
Waxyaabahan aan la yaabay, qof dhan oo gabadh dhan oo bil ooyeysa oo halkaa lagu daawanayo. Gabadha wax u qabta. Hadda adigu Khaalid Mullo, haddaa nin raga tahay, habeen kasta halkaa ka soo qunuudine, game ha ciyaarine. Gabadha waa in adeertaa, aday dad kuu xigtaa. Gabadha la hadalo, waxa weeye tolkan awkeen. Isaga laftigiisa Khaalid Mulla baa wuxuu isleeyahay haddii gabadha cimaamad loo sameeyo ama wax loo sameeyo, lacagtaaba lagaa qaadanaya haaf wixii adigu soo geli lahaa maaragta ee geemka lagugu ciyaari lahaa, libaaxii iyo qulux quluxdii baa dhammaanaysa buu isleeyahay. Isagaba islaba jidku ugu jiraa, jidku ugu jira, isleeyahay waa dhammaanaysaa. Lacalla haddii lagu siiyo armi adigu libaax weyda. War irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Maalintii aad dhalatay, uurka hooyadaa ku jirtay, wixii laguu qoray ilaa maalinta ka dhimanaysid waa lagu siinayaa. Gabar kastoo giftara haddii Ilaahay wax kaaga qoray waa ku siinaysaa. Gabdhahan giftarada ah waxaa laga yaabaa hadda mid in adeerkeeda jifideeda inaan waxba u dirinba, nin kaloo Soomaaliyeed ay taageerto wax iskaga dirtoba. Ilaahay baa ku qoran dee. Qofka qalbiga Ilaahay baa u jeediyaa. Aniga gabadhaan garanaya oo Soomaaliyeed hadday ii timaado libaax ii dirto, gabadha Ilaahay baa iga qoray. Dabcan iyadu waa dirtay, waa ixtiraamtay, laakiin haddana Ilaahay baa iga qoray. Haddaan Ilaahay ii qorin dee akoonka maba dhacayaba, libaaxaabaan gadmaynba, khadkaa xumaanayaba. Iyo qofku sidoo kaloo rabaa inuu wax kuu diro baa khadku xumaanayaba, akoonka ka istaagayaba, akoonka cabaysmay maba istaagayaba. Waxaa la odhanaya khadkaaba kaa xumaaday. Maxaa la cimaamadaa? Oday baa koomba ag wata gabadhe reedab la dhaho, oday reedab la dhaha gabadha koomba sii horsita. Maxaa la cimaamadaa? Reedab baa cimaamad u yaallaa. Maraykanaa la jooga, waa la dhaqanya, waa taraagle. Taraaglayaashii iyo xayraamiintayadii baa saysanaba. Maxaa wax la cunaaba? Taraaglayaashii baaba koomba u taallaa TikTok. Adduunkii waa lagu jabay. Bal hadda reydab waaba 40 buu gaaray, isagaa wax dira, isagaa cimaamad le. Goormay Sundus ayaa la qadayne? Reydab baaba hor yaalbe. Adiga Maraykanaa joogtaa, reydab Maraykan baad joogtaa. Xaak ma waalan tahay adiga oo saan soo dhowow saaxib. Maraykan baad joogtaa, taraaglaa tahay. War xishoomaysaane, xishooda. Dadkii baaba yaabanba. Obala fikar ma tihid oo lagu taageeri karaa adaba fikar tahay oo xun baa ka hadashaa barnaamijyo. Tan labaad, lacag la'aan kuma hayso. Dadkii la rabay in la caawiyo ee masaakiintaaba idinkii baa hor sita. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi. Dadkani waa dad aan la yaabay. Hadda reedab waxaa lagu leeyahay karameel buu tegey, bac buu qaatay. Majeerteenoo dhan baa u tegey. Majeerteenku marka kuwa TikTok jooga qaar baan aqoon moogtahay. Markay tagaan Minneapolis la tago waa la isaga tagaa. Qaaraan baa la wadaa, qaaraan baa la iska oranaya. Maxaa weeye qaaraankan? TikToktii baa lagu soo duulay, yaa nagu soo duulay? Reer hebel baa nagu soo duulay, waa iska celinaynaa, istaagan ka ridaynaa gabdhihii. Marka waxaa wasase wallaahi iyo islaamo waxa weeye qadiyadoo iska jecel. Markaasaa la leeyahay qaado bacda, keen, ku rida, ku rida, $500, $1000, $2000. Hadhow reydabo taraaglaa baa la siinaya. Reydabo taraag wato halkaa wada, isaga la rabay inuu dadka wax siiyo, gabdhaha wax u qabto aba la siinaya. Nimca Joker baan tala siinaya marka iyada. Nimca Jokeray, in adeeray isku xishood. Wallaahi bilaahi tolla isma lahayn Daahir Calasow baa taageeraysaa. 3 sano kaa ohinayay. YouTube-kaagii isaga dartii baa uga tagtay. Taalanti baa lahay. Surmindi waa ilowday Daahir dartii. Daahir dartii baa surmindi u nacday. Karameelkaas waa dukaan ka furatay. Haddana mar walboo Daahir Calasow uu gabadha Sundus ayaa la fuustadeeda ku jiro waa la riixaysaa. Ma waalan tahay marka? Waa isfahmi Ilaahay. Qoftii Daahir Calasow istaag ka ridi lahayd baa rabaa inaad noqoto, oo hadduu xitaa run sheegayo been ka dhigi lahayd, ilan dagaal baa kala dhexeeye. Maalintii aad daaqada soo qabsatay waa ku ogaa. Waxaad tiri gabadhu Daahir Calasow ha u tagto baa tiri, iyadoo dagaalku socdo. Waxaa islaa gabadhu waa fiican tahay oo landheeradu weeye. Waxaa is leedahay gabadha yartaa ha la geeyo qolka Daahir Calasow, akoonkeeda ha qaadato. Waxaa islaa waxbay ka shaqaynaysaa. Gabadhii markii akoonkeedii la siiyey oo ay heshay ninkan, waxa jira la yidhahdo back up Gmail ah. Gmailka back upka ah haddaa qofku uu haysto, akoonka marna laguma wareejin, moogta. Sababtoo ah qofku wuxuu oranayaa forget password ba, akoonka isaga haysta. Ileen akoonka marka hore wuxuu gashaday ba Gmailkiisi buu gashay, back up buu ku yahay ba, recovery baa la dhahaa. Recovery miyay ahayd? Haa, recovery waxa la dhaha jira. Hadda ani TikTokteeda haddaa qaadataan oo aan qofku u dhiibo passwordka u sheego, igama bedelan karo dee, waayo nambarkayga waa ku xiran. Haddaan rabo nambarka in laga saaro, wuxuu kusoo dirayaa Gmailka, wuxuu kusoo dirayaa code. Gmailka code kugu soo diraya, codekaasaad gelinaysa ama nambarku kuu soo diraya. Laakiin markaan rabo inaan caadi kuu siiyo, Waa inaan Gmailkayga ka saaraa oo Gmailkaaga gashataa, ama nambarkayga ka saara, nambarkaaga gashataa. Laakiin haddaan passwordka baalkiisa kuu galo, anytime baan kala wareegi karaa. Tan kale ma waxaa Nimca Joker waxaa la weydiiyey, baan malanaya lacag waxaa la meel ba u baqaysaa. TikTokta gabar Cumar Maxamuud wey, TikTokta waxbay ka dirdirtaa, waxbay turturtaa, waxay ka baqaysaa marka cimaamad soo dhoojiyo in lasoo waco oo la dhaho in adeeray libaaxya keen. Ma intaasa ka baqaysaa? Ila wax kale gabadha iskuma hayaane, libaaxya keen bay ka baqaysaa. Dee waama fikir anigu. Haa, halow, gabadh in adeertaa weeye, wax waa dirtaa, libaaxya keen in adeer. Shan libaax baa lagugu soo qoray, shantaa libaax bay ka fekeraysaa. Dee wax kale maaha, isma hayaan. Isdaahir bay ka baqaysaa. See Daahir uga baqdaa? Daahir bay ka baqaysaa, macquula mise waa attention? Attention waxaasi maaha attention. Dee anigu hadda anu Nicmo Joker saaxiib baanu nahay, telefoon ka wada hadalnaa, laakiin qaladka ma qaato. Waayo haddii uu nin kale ahaan lahaa, bilmetal hadda hadduu ahaan lahaaba nin kale Hawiyaa ama Garyaqaan oo kale hadduu ahaan lahaa, ama ahaan lahaa Yubos, ama ahaan lahaa Cabdullahi Duufle, oon iyada waxba ku samayn, waa la taageeri karaa oo xitaa gabadha waa fuusa lagu riixi karaa. Laakiin Daahir waa ninka ku dhibaateeyey adiga, 1000 sano ku dhibaateynayay. Ilaa oohintaadii, ilaa 20gii, ilaa hadda wuu kaa oohinay. Wax walboo Daahir ku socdo jeexjeex, warqad ahaan saa u jeexjeex. Intaan kaga baxaya. Marka inaad ereg iska daa gabadhan, ha qadayso. Hooyo weeye, Afrikay joogtaa, YouTube-ka waxba kama soo galaan, indhooda waxma soo dhigin. Nuux lagaa qadayo naga daaya. Dadku lisma xasdo. Qofkaa qadayo, qofka kaa qadayo, walaalaya xastin. Gabar walaashaayo Soomaaliyeed weeye oo adiga dadka u xigta oo dhibaatadii aan martay oo kala maraysa, Afrikana joogta, adoo Yurubaba joogta, iska daa kaa qadaysay walaalay. Wallahi billah, gabadha anigu waa ka naxay. Sundus ayaa le waxaan uga naxay hooyo wey. Qofka mar hadduu hooyo yahay oo Afrika xayraan yahay, iska dayacan yahay oo dayacan yahay, dee qof aan Afrika joogo oo ilma haysto oo cidna aanay biilinoo, dee isagu iska xamaasha oo self employed baa la dhahaa, iyadaa nafteeda u shaqaysata. Hee, ka dhac. Maraykan baa joogta, Ilaahay Maraykan waa kaa soo kaxayn karaa, Ilaahay Afrika kuu soo celin karaa, Ilaahay waa kaa qaadi karaa lacagtan waxaan haysatid. Waa awoodaa hal mar keliya in waxba lagaa qaado. Waa digasho anoo arka anigu digasho, waaba digasho. Maanta inaan ka hadlo mawduuca ma rabinba, laakiin danta igu qasbaysa. Ma arki karo gabar gabar dhibaataynaysa. Gabdhihii Hawiye ee qabiilka aan lahayn baa taageersan gabadha, oo hadday follow noqoto iyo hadday noqoto inay commentiga ku taageer, commentiyada waa arkaa. Adiga jifi u xigayna waa ku dhegan tahay. Bal maxaa hadda ka faa'iiday? Noo sheeg. Waa lu karbaashaya maanta, runtaa laguu sheega, lagu caayi maayo, laakiin runtaa laguu sheegaya. Maxaa ka faa'iiday hadda? Mise koomaa ku soo sidataa adiguna? Calaamada soo sidataa miyaa? Ma koomaa soo sidataa? Anaa fahansanaaye. Ma reeda baad jadwal baa ku yaala, reeda baa ku xigtaa miyaa? Yaa ilan moogta dadku lacagta isku nacaan. TikTokta dad haya ma jiraan, fahma? TikTokta laba qof is haya maaya, maxaa naga dhexeeya? Aniguna waxaan joogaa magaaladaas, adna waxaad joogtaa magaalada kale. Isma naqaan, hooyadan iyo aabbe isku meel ma degana, geelona meel ma wadaqa. Waxaan isku qabsanaynaa waa money. Money haddaa aragtaan dad badan is haysta, money bay isku haystaan, wax kale iskuma haystaan. Marka adigana koombada waa lagugu ridayaa, insha Allah. Caamadkaaga waa kaala shaqayn doonaa. Reedabna waa la caamadaya. Hal midaan kusoo gabagabay barnaamijkan aadaya raana ka hadle. Waxaa arkay Khaalid Mulla, maaragtay ninka la dhaho Khaalid Mulla?